Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa markale walaashiin Sacdiye Xirsi oo idii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteydii jadwalkayga. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Sidaa ujeedeen, waa iska soo cacadaystay, bacdina jikada hadda imaaday. Waxaa rabaa inaan kasoo tuurto quraacdeyda. Saa ujeedin, 3 qaado boorashaa kusoo darsaday. Kadibna qaadada afkeeda waxaa kusoo darsaday kaakaawo iyo waxyaroo cusbe. Waa isku soo walaaqaya, dabkaan uu deynaya inuu iisoo bislaado. Kadib waa kana, wuu soo yaro bislaaday. Wax yaroo caanaa kusoo daray maadaama uu xoogaa soo gursado, soo adkaaday. Kadibna maasha Allah tabaarakallah, diyaar waaye. Inta ka badan ma u baahna inuu sii karsamo. Hadda waxaa sameynaa marka, waxaa kusoo darsanayaa hal qaado oo maaragta protein powder kusoo daray. Kadibna waan isku walaaqayaa si fiican ilaa uu maaragta dhexda iskaga keegalo oo burbuur iyo waxaas isa iga yeelanin. So waa ujeediin, wax yar caanaha ku dhibciyey, yani hadda adeeg ka dareemo caanaha ku dhibcinaya. Kadib hadda waxaa kusoo darsanaa waxaa waaye hal qaado oo chia seed ah. Chia seedka nooca iyo qasnaa waaye, mid oo qalalan maahan. Mid qalalan haday tahay, markaa dabka kasoo dejinaya, ayadoo dabka saaran kusoo karin lahaa. Laakiin tan maadaama ay qoyan tahay oo caano iyo yogurt ah ku sameeyo, talaagada ay ku jirtay, muu baahno marka inaa cabaar uma baahno, way diyaarsan tahay. Waa kaasaa marka, si fiican aa isku soo gilgiliye. Haddana baaquligeyga kusoo shubanaya. Waa kaasaa, si fiicanaa baaquligeyga uu kusoo sisimaya si maarata u qurux badnaato. Kadibna waxaa kusoo darsanaa wax yaroo canab ah. Waa kaasaa marka, waa soo jarjaray, si fiicana maarata ugu soo qurquruxsaday. Wax yaroo maarata malabna waa kusoo daray. Kabacdi waxaa hadda kusoo darsanayaa wax yaroo sabiibe. Saa ujeediinbo, maasha Allah tabaarakallah. Waa kaasaa, quraac yaroo dhammaystiranoo waxaweye brotiin badan waaye. Kadib waxaa soo qaatay kofeygeyga, halkaasaa koobkeyga kofeyga kusoo sameysanaya. Maasha Allah tabaarakallah, isagana diyaar uu soo noqday. Waxaa hadda kusoo darsanaya, maxaa la yirahdaa, caanaha. Waa kaasaa marka. Kadib waxaa waay miiskaa la imaanaya, waa iska soo quraacanaya. Quraacdeeda safeeraha iska soo saaraya. Maasha Allah tabaarakallah, aada iyo aad ayay macaan tahay. Insha Allah haddaa brotiin isticmaashid, sidaana soo tijaabi. Kadibna quraacdeydii markaan soo cunay, kofeygeygii baan soo cabaya. Bacdeyna waxaa sameeyey, markaa quraacdii soo cunay, meeshaana bataati macaanka qadada ah ayaa dabka sii saaranaya, si markaa imaada hadhow iigu sii qaboobo uuna iisii bislaado. Kadib waxaa sameynayaa, waxaa soo sameysanayaa skin carekeyga. So insha Allah waxyaalahayga maaragtay dhanaa soo sameysana, wejigayga soo deeca maaragtay soo qoynaya. Yani skin careka yani waa loo baahan yahay, soo maha? Waa kaasaa marka, waa soo dhaqay wasaqdii, maaragtay nadiifa kasoo dhigay wejiga. Hadda waan soo tirtirayaa. Kabacdi waxaa sameynaya maaragta rice toner aan soo marsanaya. So waa kaasaa, tonerkeyga dhacas kusoo siinaya. Maasha Allah tabaarakallah, waa arkeysiin. Kadib waxaa sameynaya, maxaa la yirahdaa, vitamin C da ama serumta aa soo marsanaya. Waa kaasa, maasha Allah, serumtan aad ii caawisay, isbedel badanaa ka arkay. Madmadowga wejiga soo galo dhan waxawaaye way ka caawineysaa, wejiga kuusoo iftiimaya. Kadib waxaan kusoo gabagabeeyey kareenka qoraxda ama maaragta sunscreen. Waa kaasa marka, maasha Allah tabaarakallah, saa hadda u dhaldhalaalaya markii hore isku mid mi ah? Waa may. Waa soo dhamaystay skin careka, waa soo labistay dharkayga gymkaa soo xirtay iyo dharkaa jid kusii mari lahaabo. Kadibna fitamiinadeydii baan dhacs kusoo siinayaa. Waa kaasaa marka, maasha Allah tabaarakallah. Kadibna gymka aadi doona insha Allah. Marka muuqaalka like-taa ka ilaawina saaxiibayaal, share gareeya, meel dheer gaarsiiya, maxaa layirahda, 5000 igu tuura. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin insha Allah. Marka waan soo baxay, gymka soo aadaya. Kabacdi waxaa waaye dee waan soo exercise gareynaya, waxyaalihii loo baahnaa baan soo sameynaya insha Allah. Waxyaalihii macquul aan duubi karana waan soo duubaya insha Allah. Marka waa kaasa saaxiibayaal, muuqaalka ka ilaawina, like-ta meel dheer gaarsiiya.
Baad mudato qiimadigu leedahay, qadarin baad mudato.
Gymka waa kasoo dhammaaday sida arkeysiin. Xaafadda iska imaaday, casarkeyga iska soo tukaday. Xiliga cashada markii la gaarina meeshaan rabaa in cashada kasoo tuuro. Soo wax yar oo liifa kusoo shubtay, kadibna jab basala kusoo daray. Hadda waxaa kusoo darooyaa wax yar oo hilib eh. Kabacdina waxaa kusoo darsanayaa, maxaa la yirahdaa, xawaajiyaasha ama dhandhanaankii, waxyaalihii maarata caraf carafta dhan kusoo darayaa. Wixii haysatadii waxaa u baahan tahay kusoo darso. Jab yaanyaa kusoo jarjaray, kadib waa isku soo walwalaaqaya si fiicana maarata laftiis kaaga soo geliyey. Kadibna waan soo daboolaya. Markuu iisoo khalaysmadane waxaa ku darsan doonaa hal koob mise nus koob oo biya. Kadib waxaa soo jarjaray basal, barbarooni iyo kaarooto ah korka uga daraayo. Bacdina maxaa la bataati macaankii asaaka karsanayay baa soo jarjaranaya si arkeysiin. Kaas waxaa rabaa inaan maarata casho ka dhigto. Marka waa kaasaa, bataatigeygi waa soo jarjartay sida ujeediin. Maadaama ii bisil yahay, wax yar le microwaveka ku kululeysanaya insha Allah markii oo hilibkii waxa kala diyaaray soo noqdaan. Kadib waxaa rabaa inaan wax yaroo fruit ah sii diyaarsado inta hilibka iyo maarata cashada kasii diyaar garoobeyso. Fruitkana waxaan cuni doonaa caawa insha Allah, maadaama habeenkii maaragta iska soo jeejeeda cabaara gameska dheeldheelo. Waxaa jeclaa marka inaa maarata wax yaro snack cuno, si marka waxyaalaha kale ah uga maaragtay uga maarmo. Baa waxaan jeclaa fruitkeena habeenkii ay cuno oon saas ugu bedeshay. Awal maalintii cuni jiray, laakiin hadda habeenkii u bedeshay. Marka waa kaasa. Waxaa waaye haddaad tahay reeraha maaragta habeenkii iyo miiraafo oo wax doondoono oo hataa hadday gaajahaynin, yani inay wax afkasa gashtaan jecel. Anigoo kaleeto snacka iska jeclahay. Hadduu keeg yaalo, hadduu buskud yaalo, ma dhaafayo. Marka si aan waxyaalahaas u cunin baa waxaan sameysanayaa, maxaa la yirahdaa, fruitka saasa usoo hormarsaday. Kadib hilibka diyaar usoo noqday. Meeshana waxaa soo kululeysanayaa wax yaroo kaabasho ii yaalay iyo bataati macaankii yaa 2 daqiiqa camal soo kululeeyay. Kadib hilibkii aa dhaca kusoo siiyey. Waa kaasaa dee cashadeedii saasay kusoo baxday. Habeenkii maaragtay, maxaa la yirahdaa, cuntadeedii yani halkaas kusoo dhamaatay. Wixii ka dambeeya dee habeen baa la galaa, fruitka la cunaa soo maha. Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad idin rajeynaa. Muuqaalka noo like gareeya. Kheyr badan iyo caafimaad. Bye bye.